Waxaa halkan xaafadan Shirkole nagu soo booqday xildhibaano, senataro iyo siyaasiyiin kaleeto. Marka raggeennii xalay joogay meeshaan ilaa maantay waa ka mahad celinaynaa marka koowaad booqashadiina iyo gurmadkiina walaaltinimo ood nagu soo gaarteen meeshaan. Maantay ayagaa marka waxay u diyaar yihiin inay kelmadahoodii meeshaan ka jeediyaan. Aniguna aan kusoo dhaweeyo Senator Yuusuf Ugaas, kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Xildhibaan Cabdisaabir iyo Mahad Salaad iyo ninka yidhaa Odawaa iyo xildhibaanada badan iyo Kamaal Guutaale. Runtii way kaga mahad celinaynaa dhabar adeyga iyo hawshaad meesha ku joogtaan. Annaguna idinkaan soo booqanay iyo hawsha meeshaan ka jirta. Runtii waa un kala maqnayn, waxba kuma aana kala bedelnayn. Waxaanan rabnaa inaan dadka Shirkole ee ku dhabar adeegay inay, ma garanaysaa, cagajuglaynta iyo muxuuha howlaha meesha ka jira u dhabar adeegana ugu mahad celinaynaa. Dalkaana wuxuu joogaa runtii meel adaga laga keenay. Maanta meesha uu joogana waa meeshii la rabay in doorasho uu ka aado. Waxaan qor isku dhiibay ahayd. Waxaanan hadda weli kula talinayna in aqligu shaqeeyo, lagu laabtana teendhadii iyo muxuu ahaa wadahadalkii. Waddankan ma qaadi karo muxuu ahaa in la yidhaha 2 sana aan ku darsaday iyo baarlamaanka waxaa la yidhaha laba aqal weeye. Aqal kamida oo weliba aan dhammaystirayn in intii meel laysugu geeyo la yidhaha doorasha igu dhufo, waxa kalena anaa difaacanaya, qorana dabada la qabsado ee la yidhaha muxuu ahaa ciddii diidda waa kusoo duulaya, runtii ma suuragelayso. Magaalada Muqdishona sida looga barta runtii magaalo hadda qabqab iyo muxuu ahaa qoray wax looga qaadan kara maahan. Waanan halganka xoogga leh halkan ka bilowday reer Shirkole ay bilaabeen, waa ugu mahad celinaynaa. Shirkolena markii ugu horreeyey ee dowladdii kacaanka lala dirirayana qayldhaanta ugu horreyd xaggeedii ka bilaabatay. Xaaladay bilaabaanna runtii ay ku dhammaataa dadkan Shirkole degan. Bilowgii horena ayagaa keen, haddana bilowgan waxaan u malaynayaa inay horseedi doonaan dimuqraadiyad iyo meesha loo socdo in lagu laabto. Way kaga mahad celinaynaa. Walaalo kalea iga dambayn doona. Runtii haddii markii hore layslahaa sheekadu waa socon kartaa, waxay markhaati ka tahay inaysan socon karin. Hadda kormeeran ka nimid, meelo badan aan soo marnay, magaalada aagag badan iyo muxuu ahaa meelo badan oo dhufaysay looga jiro iyo ciidamo badanoo runtii u diyaar garoobaya inay dimuqraadiyadda soo celiyaan yaan ku soo marnay. Kuwo badanoo hadda usii diyaar garoobayana waa runtii way jiraan intaan ka ognahay. Waddankan marka yaan muxuu ahaa la kala googoynin, yaan ciidamada foorsada laga saarin. Ciidamadana runtii waa uga mahad celinaynaa xalay in intii la amray ay soo aadi diidaan, inay walaalahoodii shalay ninkii jananka ahaa ee shalay u lafa dhabar adeegay inay dhahaan waa kusoo duulaynaa, inay diidaanna ciidamada uga mahad celinaynaa. Runtii ciidamadana waxaan is leeyahay sharciga qoftii sharci haystaa loo shaqeeyaa, ee nimaan sharci haysan in loo shaqeeyo meesha kuma jirto. Marka aaday ugu mahadsan yihiin raggii xalay arrintaa ka istaagay. Walaalkay Maxamed Cabdullaahi waxaan leeyahay qaraabaan nahay, qaraabaannimada iyo xididnimada iyo walaalnimada iyo waxa laysku yahay ha shaqeeyeen. Magaaladan sidii lagugu soo dhaweeyo waad garan kartaa, sidii muxuu ahaa habeen iyo maalin bannaanka loogu taagnaa waad garan kartaa. Inaad ku sagootido xabad iyo beebe uusan aadin. Waa mahadsantihin. Walaal kale iga dambeyn doona Cabdullahi.
Mid kale ku soo Yaxya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bada saxaafadda waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan maanta soo booqanay xaafadan Shirkole. Waxaan aragnay runtii deegaan nabdoon, dad jecel nabadgelyada. Bulshadii aan la kulannay waxaan ka dareemaynay inay yihiin dad dulmiga aada u nacab, dhiiran, ay ka go-an tahay inaynan aqbalin dulmi iyo handadaad. Waxaan aada uga xunnahay xalay bulshada deegaankan degan qalqalkii iyo duulaankii la geliyey oo runtii eeday gardarro, laakiin waxaan u hambalyaynaynaa siday kaga dhiidhiyeen oo ay u muujiyeen shucuurkooga si wada jir ah oo ay ku dhici waayeen nimankii kusoo duulay oo u bareeray inay magaaladan dagaal ka huriyaan, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro oo ay ummaddu u fadhiyaan afur. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inay indhahooda ka hoos qaateen, ay ku dhici waayeen, ay kari waayeen inay kusoo duulaan ama ay xabad.
Qof ka raba deegaanka sidaan u nabdoon oo bulshada intaan la eg ay ku nooshahay inuu xabad ka dhex rido, laakiin waxaa ii muuqataa inaynan yacni mas-uuliyad iska daaye wax insaan biniaadanimo ah xitaa ayan ku jirin quluubtooda. Arrintan waxay ka bilaabatay Generaal Saadaq John oo runtii ku hadlay wax saxa. Generaal Saadaq John inuu dhaho ma ahayn wax dembi ah, war dalkan doorasho ha aado, meeshaan hebel soo dil iyo hebel kuduul kama shaqayn karneen. Ummaddaani waxay ku heshiisay aan ku shaqaynaynay ee aan u dhaaranay, waxaan laga shaqaynaya ma ahan. War wixii aan dalkan dadkaan ugu dhaaranay aan u dareerno. Intaasaa laga qoomay, intaasaa loogu soo duulay. Dabcan waxaan aaminsanahay had iyo jeer qolo haddii uun duulaan asalkiisu dulmi yahay soo qaado inayna guulaysan inaan aaminsanahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-da February intii ka horreysay saraakiisha amarada uu siinayay haba qaldanaadeen, waxaan dhihi karnaa mas-uuliyaddeeda asaa qaaday. Laakiin waxaan aaminsanahay sarkaal kasta ee ka shaqaynaya ciidamada qeybahooda kala duwan maanta inuu fahamsan yahay inaan marna sax ahayn amar kasta oo siiyo oo consequence leh ama cawaaqib ka dhala karto inuunan ka marnaanayn, berina ka noqonayn. Waxaan aaminsannahay inuunan beri dhihi kari doonin kama ay ahayd iyo waa la ay faray iyo halkaasay ka baxday ciddii ka qayb qaadatay ficilada foosha xun ee u fakanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anagu waxaan aqoonsannahay intii 8-dii February ka horreysay waxaan aqoonsanay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin intii ka dambeysay waxaan aqoonsannahay inuu yahay nin hogaamiye kooxeeda keligiis talisa doonaya inuu dalkan dadkan dumiyo. Laakiin waxaan aaminsannahay bulshada Soomaaliyeed inayan ogolaanaynin, aqbalaynin 30 iyo dhowr sano kadib inay ku laabtaan xukun keligii talis. Waxaan aaminsannahay maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka fakanayaa qori iyo fowdo. Waxaan qabaa qofka ugu tabarta yar ugu liita inuu yahay haddii xaggaas laado maanta. Laakiin dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa dowladnimada, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa degenaashada, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa in ummadda Soomaaliyeed ay wada joogaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u sheegaynaa laxjacayl wuxuu ka hayo ilaaha gurto ma jiro, waa garan karnaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaan soo jeedno. Nin ballan leh ma ahan, hadduu ballan leeyahay wuxuu fuli lahaa ballamihii ummadda Soomaaliyeed hortooda uu ku galay. Laakiin annagu ballanaan leenahay, waxaan u ballan qaadaynaa inaan aqbalaynin keligii talis. Waxaan u ballan qaadaynaa haddii uu diido wax ka duwan in sanduuq la dhigo oo doorashada Soomaaliya uu Villa Soomaaliya ku banneeyo doorasho qofkii coda, inuuna qasab ku fadhi karin ama xoog ku fadhi karin. Fariintaas waa ku midaysannahay, waa naga go-an tahay, waa naga dhab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa waxa dhabkaa inuu noo sheego ama doorasho oo naadiyo oo aan doorasho galno, beri u dareerno doorasho sanduuq la dhigo oo la codeeyo, cod hadduu ka helo weli waa ogolaanaynaa. Laakiin 8-dii February intii ka dambeysay, sidii ka dambeysaan kusii joogaa, maalin qurana ka aqbali mayno. Mahadsantihin.
Kasoo Xuseen kusoo siko.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin inta halka fadhisa oo saaxiibada xildhibaanada iyo bahda meediyaha iyo dhammaan saraakiisha iyo cid kasta oo halkan joogta. Waa shirkol ofishaal meesha aan hadda joognaa. Waxaan u malaynaa inay xaafadaha Xamar ka mid tahay in dadku ay wada og yihiin. Waxaan marka hore rabaa inaan mahadcelintayda ku biiriyo saaxiibada halkan kusoo dhaweeyey oo xala halka kusoo hoyday oo rabeen inay la wadaagaan dadkooda waxa ay qabaan oo saxda. Waxaan rabaa inaan afar meelood dul istaago. Meesha ugu horreysa waxaa weeye baarlamaanka. Waxaa la yidhaha Soomaalidu baarlamaanan markasta iska maqlaa, waxaa shaqo dheere, waxaa waxgaabshay, waxaa shiray baarlamaan ayaan maqlaa. Baarlamaan laba aqal waaye, aqalka sare iyo aqalka hoose la yidhaha, golaha shacabka iyo aqalka sare la yidhaha. Dalka Soomaaliya u dhisan yahay 4 sano uu shaqaynayay. Anigu senator aan ahay, madaxweynahan wax ka doortay.
Shuruucda meesha yaalla oo aad aragteen oo dalka lagu dhaqaayana labadaas aqalay mareen oo madaxweynuhu uu saxiixo. Horta marka koowaad, Soomaaliyey, waa inaad ogaataan dalku laba aqal uu leeyahay, hal aqal male. Wax golo shacab la yidhaah oo Soomaaliya wax ka sharciyey kara ee lagu dhaqmi karaa horta inaysan jirin. Waa in Soomaalidu ay ogaataa, waana inaad meediyo ogaatiin. Baarlamaan haddaad maqashiin, labada aqal golaha shacabka dhaha markaad sheegaysa. Waxaa kaloo rabaa inaan sharciyaddii wixii ay ku sheegeen oo been abuurka ayo 57 qofood. Waxaa hadlaya nin xildhibaan oo meesha ka hadlaya: annagoo 57 qofooda ma guddoomin karna golaha shacabka oo masiirka Soomaaliya asoo leh nin xildhibaana inaad maqlayseen aan malayna. Marka 57 qofood oo golaha shacabka qayb ka mida ah oo qaylo ujooga oo muraalkii ka dhintay oo u qaba inaan kursi dambe soo helayn oo leh haddaan hal sano mushaarkeenna iska qaadano, mushaar alla idinma siiyo, helina maysiin, saasna mushaar maaha. Horta kuwaas meeshaas iimaanka allaha gesho. Meeshaan dalaa laga shaqeeyaa. Aniga Cabdi Axmed Dhuxulow baa la yidhaha, Dhegdheer waa inaanaystay. Maalin 6 bilood laga joogo inaad maqasheen aan u malaynayo yidhi kaarkaygu 27-ka, 31-ka Disembar uu ku egyahay. Waxaan sii sheegayay dad iimaan la inuu meesha fadhiyo oo aan rabin dalku inuu doorasho aado, xildhibaanadu u horeeya. Intii unbaana ka soo baxday. Hadday 200, 329-ka xildhibaan sharciyad umale dalka ay ku dheereeyaan hadday isu tagaan labada. Waxa dastuur waayo dadka ummadda loo qoray, dastuurkaasaa wax walba ku yaaliin. Madaxweynaha 4 sano oo maalinta la dhaarsho, baarlamaanka 4 sano oo maalinta la dhaarsha, wixii ka dambeeya waa inay doorasho galaan. Waxa dheeraaday oo hadda ka hor laga soo sheekeeyo iyadoo doorasho ay socoto waqtiyo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood la dhex gelshay wey. Arrintaas baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo wixii soo baxay oo labadii sano ahay, Saadiq Cumar Xasan generaalkan kaga niyadnahay, mana suurageli karto. Haddii wax la dheereeyana in fitna dhacayso, dalku hallaabaadi ou sheegay. Waa kan hallawgi miyaanaan gacanta ku hayn? Maydaan la aadino caawa asbuuca ka soo wareegay, manaan hallawgi gacanta ku hayn Soomaaliya? Saadiqaan kaga ra'yinahay waa inay qof walba ogaato. Haddii nala soo qaba lahay annagana ha nala soo jersho. Odaygii saaxiibka maxaa Cabdullaahi Farmaajo saaxiibka ah xididkee yahay Dhegdheer iyo Saadiq meel wax uga wada miis anigana soo jari. Horta taasi waa taas, waa arrinta baarlamaanka. Waxaa ku soo xiga waxa la yidhaahdo doorasho. Dalkaanu annaga ilmaadeerisma indha buuxi, Soomaaliya intiis indha buuxi weyse ee inta dirirtay kala tagtay. Wixii lagu kala tegana anaa meel fadhina oo xukun iska haynahay. Waa lagu heshii waaye, 21 sano u socdo, markii dambe meel cidlaha ku dhammaaday. Ninna laga aqbali maayo 4 sano markay dhammaato, ama ina adeerkay ha ahaado ama meel fooka ka yimaado. Soomaaliya qabiil kursiga madaxweynaha kuma kala dhe, doorashay ku kala dhe. Afartii sanaba waa taa iri qofaa wadnaha laga xanuujina, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Afartii sano waa dhammaatay. Ninkii kursigaa madaxweynaha rabaa waa inuu doorasho usoo diyaar garoobo. Nin xoog ku haysan kara ee weliba dadka kusoo hujuumi karaa habartii adoogii ma dhal. Dadkaana wax kale ma yaqaaniin, qorayay yaqaaniin. Qoragiyaan loo celinin. 20 sanaan kasoo wacdinaynoon laynaga daayo qoragii. Bilaawgeedina hadda cawada faraha lagu hayaa, ha laga leexdo. Taladaynu taas waa. Haddii laga leexan waayo, nin hore odayaho oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay ha ka hadla hadda ka hor yiri, haddii la leex, haddii waxyaabaha qaar laga leexadiida waa la diriraayo. Meeshaan haddii dagaal yimaado, wuxuu siday hadda yihiin ahaa maayo. Ha laga duwo dalka dagaal. Waxaan maqlahay meelaha saraha la jebinaa. Sarahaanu sharaf iyo gobonnimo iyo waxay ku dhisan yihiin maahina kuma dhisna. Waa ku gumaysana, haddii kale sarahaan kaa dumaa kuma dhisnee. Waryaan lagu qaldamin hadalka, hadalladka saasoo raqiista. Waxaan rabaa inaan u sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qof kaloo mas-uuliyadda la qaadayo ma jirto. Kuwa ka hoos hadlaa ma naqaan annaga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalka doorasho uwa doorasho lagugu dhiibay, tayndhadii ku noqo, taasaa lagu kala baxsan karaa. Qofku wax ku helay ku helay, halkaa wax ku hel. Shalaba waa tii laguu sacbiyey markaa tayndhada wax ka soo qaaday, haddana waa laguu sacbinaa. Laakiin qofki ra'yigayga ka soo horjeesata ha la soo xiro. Qofki ra'yiga meeshaan waxaa idiin sheegaa, Soomaaliya maxkamado ma jiraan. Laba hal nimaa ay waxaa ka soo baxay Cabdirashiid Janan inuu dembiley oo lasoo qabanaa. Markii u dambaysa gabadha taliya xigeenka booliiska oo baafinaysa, qoftii aragtaa ha soo sheegto iyadoo leh, waxaa noogu xigta Villa Soomaaliya asoo ka dhex khudbaynaysa oo aan dembi lahayn. Saasjo waa lasoo qabanaa. Ninka la yidhaha Cabdirashiid Jananna waxaa laga soo galbaa Beled Xaawo. Waa Geda, waa heshiis, dagaal dambe ka dhici maa, anaa kala tegay. Intaa laga ridaa miya? Waryaa ka jooga waxaas, war ha laga joogo, wallaahi ku dhalaynin, bilaahi ha laga joogo. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiska Haram Cad la yidhaah. Waray dhegaysta, war ciidamadan meeshi laga keena anaa anigu oday soo joogaan. Waxaan soo joogay iyadoo askartu ay gaari gacan riixdaan soo joogay. Khasaaradii ugu badneed ciidamaday ku dhacday markii dalku burburay. Nololaa soo muuqata. Yaa sameeyey ciidamada diiwaankooda hadda ay haystaan? Yaa mushaar u sameeyey? Lacagtay qaataanu xaggay ka timaadaa? Dadkay u shaqeeyaanu yeeyihiin? Waray iswaraysta askaray, waray saraakiilay jooga. War waa nololaa hadda soo bilaabatay dalka. Aniga inaan askari booliisa arko waxay mararka qaar iiga karaamo badneed wax kastay iiga karaamo badneed. Maantana qalbigayga waxaa ku soo bilowday madmadoow. War jooga, 20 sano kadib ciidamadu meel fiicanay u socdaan, waa la dhisaa, cadoway leeyihiin. Cadow uma tihidina dadka Soomaalida shacabka ah oo canshuurta lacagta laydin siiyo laga qaado, dibadda lagama keeno lacagta laydin siiyo. Waxaa baxsha dadka Xamar degan, dekeda Xamarayna kasoo dhex baxda. Hadday xiranto mushaar qaadamaysin, wallahi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo idin siinayn mushaar hadday xiranto. Ha iska xirinina oo dagaal sokeeye Xamar ha ku dhex gelinina. Adinkana intaasaan idiin diraya. Waxaan rabaa inaan midda ugu dambayso oon uga baxayo ay noqoto dadka Xamar degan. War dadka Xamar deganow, meeshaan dagaalma yaallo, dagaalma yaallo. Yaa ku dirira Xamarow guryaha Xamar jajabshay? Waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo. Guryaha Xamar adinkaa jajabshay shalay, dagaal sokeeyaad ku jajabisay. Dagaal sokeeyana ma jiro, siyaasadaa jirta. Siyaasadda doorashooyinka taageera, in doorashadii la qabto, qoftii doorashada diidana mas-uuliyadda loo saarshee meel kasta looga soo jeedsto. Intaas keliyaa laydinka rabaa. Dagaal Xamar ka dhacaahuna ma jiro. Ciidamada waxaan uga mahad celinaa intii garatay ama garan doonta inaysan ku duulin. Warsaada Cumar Xasan generaalka yaa ka dowlad jeclaay? Yaa dowladda sharuucdeeda ku qasbaaya dadka? Ila dowlad sharciyadeeda waa lagu shaqeeyaa. Waa ninkii ku qasbaaya oo 4 sano ka soo shaqaynaya, ninka la leeyahay ha la soo qabtee madaxiisa ha la keeno. War yaa ka shaqaynaya waxa noocaas? Waa xildhibaanadii waxa jidadka laga celinayo, 30 baabuurtii waxuu ahaa ciidamada oo lagu keenay tuugmada lagu keenay, cid walba soo tuugtay, waxa jidadka looga goynayena waa xildhibaanadii. War Maxamed Mursalow, waa kula hadlaa saaxiibow, meel xumaad Soomaaliya u waday adiga iyo 57-dii qofood. Adiguna ka noqo intay goorgoor tahay oo mas-uuliyaddaas qaybtaadii ka noqo, adiga iyo wuxuu kula joogay. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebangabeeyo. Aad iyo aadaan dhammaantiin idinkugu mahad celaa. Generaalkii aa ag taagan aan ku wareejinaa. Waxaan leeyahay dadka Xamarow, yaan dagaal beena laydin gelinin, dagaal ma jiro. Keliya waxaad u baahan tihiin sida xala shirkalo shaala ka dhacday, dowladnimada haddii lala kala noqdo, sharafkiina iyo xaafadihiinna ilaashada. Dowladnimadu waxay ku jirtaa wada ogol iyo isla ogol waay. Hal nin male dowladnimada. Dowladnimadu dadkay ka dhexaysaa. Haddii qof qaadato dowladnimo meeshaas kama jirto. Waa inaad sharafkiina ilaashatiin. Aad iyo aadaad umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore aan salaamo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadii iyo senataradii iyo walaalahaygii xalay qolkan aan ku fiirsanay iyagoo dhimisan oo shirka jaraa'id ku qabtay, runtii garab istaagay xaqa walaal John Sargaal oo ahaa generaal ah. Markuu arkay dalkaana meesha u socdo, war ka jooga baarlamaanka u yimid, qofkii ugu horreysa oo la hadashay Oo sargaal hoo ah. Marka walaalahaygii iyaguna sharciyadaas iyo xaqaas iyo go-aankaas gacanta ku siiyo oo naga soo horreeyey, waan u mahad celinaa bahda saxaafadda, sidoo kale senatarada iyo ragga saaxiibadeeyo oo halkan galabta wada joogna shir kalena, ayagana sidoo kale aan u mahad celinayaa, iyo dhammaan saraakiisha ciidamada jooga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta halka maanta loo joogo. Waxaa Saadiq lagu eryanayaa oo lagu taargetgaraynaya waxa weeye kooxdii oo Mursal hogaaminaya ee doon ee waddankan qalqalka inay gelisaan ku talagalay ayaa Saadiq yidhahda ammaankaa xil ka saaraaye. Wuxuu yidhi: "Waxa aad samaynaysaan waddanka ammaan darray u keenaysaa." Waa intaas inta lagu daba joogo. Waxa aad samaynaysaan waddanka ammaan darray u keeneen, dagaal sokeeyay u keeneen, dhibaatay u keenaysa. Innagaa la qabna dhammaanteen wixii ay sameeyeen oo Farmaajona saxiixay saacada kadib oo sharci darrada ahaa oo weliba la yaabka ahaa. Baarlamaanka labada aqal ka kooban oo 17-kii Sebtembar ansixiyey in doorasho dadban dalka laga qabto oo Afisyooni toonna loo fadhiyey, inay da 50 iyo dhowr qofood oo dumar u badani soo qaataan, keenaan mooshin, isagiina ku hogaamiyo qayb ka mida baarlamaanka laba aqal ka kooban qayb ka mida ee yidhi 2 sanaan kordhiyey. Xishood darro iyo dictatornimo iyo sharci la'aan iyo weliba waxaan dhigi karnaa waali ninka ku talagalay Soomaaliya oo ogtihiin waxa ay soo martay oo maanta la joogo inuu isla soo taagay inta saxiixo decree ama go-aan baarlamaan oo qalad ah oo been ah, inuu sidii Trump oo kale uu sidaa u taago oo adduunka iyo dadka iyo media inuu saxiixo. Waxaan leenahay waxaad saxiixday wax adiga aad nafta adiga jiritaankaagii u daran, ummadda Soomaaliya jiritaankeega u daran, mana fuli kartid, cid kaa aqbalaysaa ma jirto, cid aad ku fuli kartaana ma jirto. Soomaaliya doorashaa la galaa 4-tii sano, qof waliba oo Soomaaliya uu ogyahay, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, meel walibuu joogo, Soomaaliya waxay u jihaystay arrin dimuqraasi ah. Doorashaa la galaa 4-tii sanoba, waa la isdoortaa, sidaasaa ma ku wareegaa. Haddaad doorashada samay lahayd oo adugu aad ku soo noqon lahayd, sidii shalay lagula shaqeeya lagula shaqeyn lahaa, laakiin waa waddadii aad ka lumay, wadda aan soconayna waad qaaday madaxweyne, waqtigiisu dhammaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo saraakiisha ciidamada. Saraakiisha ciidamada, haddee nimanka dhallinyarada ah oo ogaada, haddaad qaadato amaro aan uu ku siiyo ninaan sharci ahayn, aniga waxaa nala baray taliyaha ciidanku ma amri karo, ninka ciidanka adiga ku xukuma kuma amri karo hebel dil, hebel waxaa dilo maxkamad, hebel waxaa garaada ka qaada maxkamad. Qofna kuma dhihi karta hebel soo qaba iyo hebel dil sharci la'aan. Waa inaad barataan saraakiile, waa inaad barataan waxaad u shaqaysaan inay ummadda Soomaaliyeed tahay ee aadna nin u shaqayn. Haddaad kabeni u shaqaysaan, shirkad uu leeyahay Farmaajo haddaad u shaqaysaan oo kabeniya, John soo aada oo annagana soo aada oo cid walba soo aada. Haddaad dowlad iyo qaran Soomaaliyeed u shaqaysaan, waxaan idin caddaynaynaa dariiqaasu amar aad ku qaadataan waa dariiq aan jirin. Adinkaa ku dambaabaysiin, adinkaa berri laydinku taargetgaraynaa, adinkaa maxkamad laydinku saari doonaa. Ninka sargaal ah oo ciidanka soo hogaamiya soo aadaa xaafadaha dadkaanu degan yihiin isagoon sharci haysan, war Xijaar amar ma bixi karo oo dagaal dad soo qabta idin ma dhihi karo, Farmaajo ma bixi karo, mid kale ma bixi karo. Waxaan ka codsanaynaa xadyiina ku nagaada. John ha usoo helina haddaad rabtaan, John Hill waa haystaa ummaddan Xamar degan iyo dhammaanteena hiil waa garbihiisana taagan, laakiin adinku ciidannimo xeryihiina ku ekaada, amar qalada ha qaadanina, ha qaadanina. Markii la yidhaha meel hebel weerara ama cid hebel weerara, Ma weerarina dhaha, xeryihiina jooga. Waxaan rabaa, waxaan idaacadda ka dhageystay madaxweynaha oo digrii saxiixay oo John xilka ka qaaday garaadaha. Sharci ciidanaa jira, 63-dii la saxiixay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sharciga loo maray.